Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadin iyo wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday. Nolosha adkaysaa lagaga hortagaa. Nolosha ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Caqabaadka idinka hor yimaadana jiddiya kala hortaga, adkaysi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeya: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka qaadataa baa Ilaahay leeyay. Jiddiya, si adag. Qofka dhallinyaradii waa wakhtigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin wakhtigaa ugu jilicsanayde. Soomaalida waxay dhahaan: "Waad baahantay, looma bahala cuno." Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantay, waraabo qalo ama dac qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'da ku jirtaan inay tahay da'da ugu dhib badan leh. Dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba, laakiin dhibtaa waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakhti uu wax akhriyo, wakhti uu seexdo, wakhti uu soo jeedo, wakhti uu wax barto, wakhti wax baadho, inaad noloshaadu jadwal leedahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaabay u baahantay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aad xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaad faa'iideen. Waxaan taa uga jeedaa wakhtiga inaad dareentaan, weliba wakhtigaad dhallinyarada tin waa wakhtigaad wax weyn qaban karto. Idan dhallinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan "Layta shabaaba yacuudu yowman faakhbirhu bima facala almushiibu" ay ku gabyaan: "Waryaa, dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay badayaan uga sheekeeya," buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa wakhtiga ka faa'iideeya. Waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. Haddaan ku qanco maanta Mustafa oo miskiin yaroo madow oo Soomaaliya ka yimi oo aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqaysa ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheedu waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraaye madoobaye ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin madoobi weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa nebi cadba maynan maqleen, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas may ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay. Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabay inuu dadkiisan u sheego: war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaas uu laleeyahay, wuxuu leeyahay: "Anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings." Qofka rumaysan reerahoodii iyo aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxuunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa, de wuxuunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyo oo caynkan yahay. Waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. War waa inay ogsoonaataan boqorradii dunida inay idinku tihiin. Idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaabaad u hoggaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa. Aragtidaa haddaad rumaysantaho, mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, something waxbaad qabanaysaa, markaa waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqbalana waad noqonaysaa. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoobo qaxoontiyo oo Soomaaliya ka yimi aad su qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaab qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akhriyo akhrise ahaa inaad nin raga tahay. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan qofka dhallinyarada tajribadiisa waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahay sanad kastoo jirta waxba kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahay way yartay. Haddana waxaa la rabaa inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan.
In laydiin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka raac, ka ha raacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, inaad diinta si fiican u fahamtid, adigu markaa aad garan kartid kanna waa buusha, kanna waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada waxaa ku yar da'dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kullamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan waxaa aada u kala fog waxa aan dhallinyaronimada ka sugaynay iyo cumriga wakhtigaa joogaa waxa uu gooyo, qiimaha uu leeyay, iyo waaqaca ama nolosha aan hadda joogno sida ay tahay. Waa laba shay oo runtii kala durugsan. Sidaa awgeed, intaanan mushkilaadka ka warramin, waxaan ka warramayaa dhallinyaronimada iyo halka looga baahanyay inay joogto. Marka aan tilmaamo meesha laga rabo inay joogto, ayaa waxaa muuqan doona meesha aynu joogno inta ay leeg tahay, mase ay u jirto halkii aynu hiigsan lahayna hadafka ahayd. Intaa kadib baan waxaan isweydiin doonaa, waa maxay markaa waxa inaga haysta aynu halkaa u gaadhi laana innagu, caqabaadkan ina hortaagane xaggaa inoo diidan inaynu tagnaa maxay yihin? Ko waxaan ogsoonnay qofka bini aadamka ahi ra'sumaalka, hantida uu haysto, waxa ugu qaalisa waktiga. Cimriga la sheegaya waa waktiga aad nooshahay un ayaa da'd iyo cimrigu ay sheegaysa. Waa shay qiimo badan oo aakhiro marka la tago kuwii aan cimriga ka faa'iidaysan intay calaacalaan ay odhan doonaan: "Rabbana akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal." Ay ku warwari doonaan nimanka gaaleed: "Ilaahayow, naarta naga saar, waxaanu soo shaqayn doonaa wixii aanu qaban jirnay waxaan ahayn." Yacni waa waktigii un waxay u calaacalaya, wakti kale Ilaahu nasiih. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabayaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar waja'akum annadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir." Oo miyaanan cimri idin siin baa Ilaahay leeyay in lagu waantoobo, miyaydan soo noolayn? Waxa uu nebigu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhiro qofku qiyaamaha ma dhaqaaqo ilaa iyo la weydiiyo dhowr su'aalood. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigii oo dhan waxaad ku qabatay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima amlaa, fiima ablaah, cumriga qayb ka mid ah, da'da qayb ka mid ah oo ah da'da dhallinyaradanimada la yidhaahdo, iyada question gaara bay leedahay. War markaad ahayd maxaad qaban jirtay? Marka hore waxa weeyaan da'dii lagu siiyey oo dhan maxaad qabatay. Laakiin dhallinyaronimadu su'aal gaara bay leedahay. Waxa lagu odhanaya markaad iyada dhallinyarada ahayd ee wakhtigaa joogtay maxaad qabatay, xoolahaagii maxaad ku qabatay, xaggaadse ka kasbatay, wixii lagu baray ee cilmi ahaa maxaad ku qabatay? Su'aalahaasi waa su'aalo inoo tilmaami kara fatradan ama da'dan dhallinyaronimadu iyo waxay u baahantahy. Dhallinyaronimadu waa da' u dhaxaysa laba da'ood. Waa da' dhallaannimo laga soo koray. Dhallaanka waa taqaaneen, ilmonimo, caruurnimo. Xooggaagu iyo caqligaaga iyo maskaxdaaduba marka ay sii korayso ilaa ay gaadho xadka uu ku buuxsamo. Waxay dhahdaan culammadu dhallinyaronimadu 40 jirkay ku dhammaataa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay baa le wax dacfi baan idinka abuuray, dabeetana xoog baan idin siiyey, xoogga dabadiiba haddana liidnimo kale laydiin celiyey. Dhallinyaronimadu waa wakti qofku uu xooggan yahay, maskax ahaan uu soo korayo, jidh ahaan uu soo korayo. Hadday dayacanto dhallinyaronimadu, waa noloshaada inta dambe khatar badan bay ku sugantay. Ummad waliba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradeedu siday u eg tahay unbuu mustaqbalkeedu u ekaanaya inta badan. Dhallinyaradeeda dhaqankeeda, thaqaafadeeda, aqoonteeda, culturekeeda, dadnimadeeda, akhlaaqiyaadkeeda, waxaasi hadduu dhisan yahay waa bulsho mustaqbal leh. Haddii waxaasi aanu dhisnayn ama dhallinyaro faaruq oo madhanba ay tahay, qolof weynuunoo feedho buuran ama qashin uu ka buuxo, aanu madhnayne waxbaa ku jira, laakiin waxa ku jiro dham waa garbage, xashiish baa lagu buuxiyey, ummaddaasi mustaqbalkeedu aad buu u madow yahay. Sidaa awgeed ayaa taariikhda bini aadamka ciddii wax ka bedeshay taariikhda marka la eego waa dhallinyaro. Asxaabulkahf oo ummad dhan ka horu yimi maca dowladaheedii, maca boqortooyadeedii, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fitya, dhallinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey, annana aanu hanuun u kordhinay. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaro ah buu ka hor yimi mujtamacii oo dhan. Markay dareereen buu sanamadii u weydaartoo burburiyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaasoo dhammi waa iga muqadamo, hordhac. Hordhacaasi wuxuu tilmaamayaa dhallinyaronimadu hadday saxan tahay Ummaddu inta ay hagaagi kartaa inta uu leegyahay. Aan sawir idinka siiyo saxaabadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee dunida tan xagga kale u gediday, mawaasiintii dunida taallay oo dhan, wixii wax lagu qiimayn jiray oo dhan raggii dabagediyey, hadday dagaaltay, hadday cilmitay, hadday aqoontay, hadday xadaaratay, hadday dadnimotay, hadday dhaqantay. Saxaabada markaa maqashaan ma odayaalba u haysataan? Dhallinyaray ahaayeen, dhowr iyo toban jiro, dhowr iyo 20 jiro ayay ahaayeen nimankii dunida dhanka kale u dhigay. Raggii ugu waaweynaa dhowr iyo 30 jiray ahaayeen rag ka mid. Abubakar iyabaa 37 jir ahaa markuu islaamay. Cumar nin 26 jira buu ahaa markuu islaamka soo galay. Cuthmaan wuxuu ahaa nin 20 jira ayaa lagu tilmaamaa. Caliy bn Abi Taalib nin dhowr iyo toban jiruu ahaa. Afartaasi waa khulafadii afarta ahay, Abubakar mooyaane inta kaleba 26 jir, 20 jir iyo dhowr iyo toban jir. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Suhayb waxaa lagu tilmaamaa 19 jir buu ahaa. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la yidhaha 20 jir buu ahaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Shaam ninkii furanayey, waxaa lagu tilmaamaa sanad buu Cumar ka weynaa, 27 jir buu ahaa meelaha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Bilaal iyo qoladaasaa roonka ku jirtay oo 30 jiray ahaayeen. Alarqam ibnu Abilarqam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa maxay? Kutubu taarikh qaar baa yidhahda 11 jir baabuu ahaa, qaarna waxay leeyihin uu ka yaro roonaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Ragga kani waxay ahaayeen rag yaraantoodii taaba galay. Iyagoo yaryar bay wax fahmeen, iyagoo bay mabaadi qaateen, iyagoo yaryar bay mas-uuliyad dareemeen, dabeetana mas-uuliyaddii bay xambaareen. Sidaa awgeed Caliy bnu Abi Taalib markuu ciidamada muslimiinta hogaaminayay nin dhallinyaraabo, Khaybar iyo dhulkan markuu furanayey dhallinyaray ahaayeen, raba inay jihaatamaan, raba inay khayr sameeyaan. Xad bay gaadhsiisnaayeen isagoo nebigu dagaal gelayo uu qaar yidhaahdo yaryartiina idinku hadha, ay yidhaahdaan may, oo marka dambe mid la yidhaahdo adigu mise jir baata, uu yidhahdo anigu waan qaan gaadho, oo marka dambe nin ay saxaabiya la yidhahdo yaa Rasuulallahi, ninka kani maanay qaan gaadhine, kani wuxuu yaqaanaa dhugta, yacni leebka sida, waa nin madaafiicda rida yaqaan baa laleeyahay, nin si fiican wax u gani yaqaana weeyaan. Markaasaa la yidhi ninkan wax gani garanaya isagu ciidankaa iska soo raaco. Nin kaloo saxaabiya istaago wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad u ogolaatay inuu dagaalamo, anna isaga badno markaanu iskalla dhulkuumaan dhigaya, mar qura ima legdi karo. Ballegdama baa la yidhi. Ninkii gamuunka lagu qaatay ayaa la isgalay oo dhinacuu dhulka u dhigay, adna raac baa la yidhi ciidanka. Yacni ragga kan yaraan inta lagu reebay, laakiin diidan yaraantan inay aqbalaan, oo le dad wax qaban kara baanu nahay, dad jahaatami karo, dagaalamka wax qaban kara. Waxaynu odhan karnaa muhimaad waaweyn buu nebigu ragga kan u doortay. Usaamata bnu Zayd inan yaroo dhowr iyo toban jiro buu ahaa. Markaasuu nebigu u tilmaamay inuu qoraal rasmiya u noqdo diinta luqada yahuudeed, afka cibriga, wixii lagu qorayo iyo wixii ay waraaqa usoo diraan iyo waxaan inuu isagu kala tarjumo soo bara baa lagu yidhi. Barashadiibu habeen iyo maalinba u xidhxidhay. 17 maalmood bay culamada qaar sheegaan. 20 maalmood buu afkaa kusoo barta. 20 maalmood wax ka yar ayuu af qoraalkii iyo wixii oo dhan kusoo u markaa nin nebiga wax u qorayo, warka waraaqa u dirayo, wixii loo soo qoro tarjumayo, ka hadlaya. Waa Zayd ibnu Thaabit ayaa ninkan aan ka warramaya. Usaamata ibnu Zayd ma waa Zayd ibnu Thaabit. Waa Zayd ibnu Thaabit, waa ninkii muhimada ah Qur'aankan iyo ururintiisa iyo qoristiisa saxaabada ay u xil saartay, Abubakar uu xil saaray, ee Cuthmaan uu xil saaray, ee muhimada ah inuu asalka ugu weyn islaamka isagu ururiyo, qoro Qur'aanka, musxafkan aynu hayno ninkii loo xil saaray weeyaan. Usaamata bnu Zayd isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayey. Mucaad ibnu Jabal isagoo nin yara buu Cabdillaahi ibnu Mascuud lahaa. Mucaad wuxuun baan odhan jirnay qaanitan lilaahi buu ahaan jiray buu leeyay, keligiiba ummad ahaa, Nebi Ibraahim baanu ku shabihi jirnay buu leeyay. Fircawnkii ummadda Nebi Maxamed ee Abujahal la odhan jiray, laba wiiloo yaroo dhallinyaraa baa ka takhallusay. Abujahalkii loo taag ee Nebi Maxamed Maka ka soo saaray ee waxaasoo dhiba waday goobtii dagaalka, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalka lagu jiro, dagaalkii adag yahay buu yidhi baa wiil yar iska dhisoo dhinac taagay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi adeer, ninka Abujahal la yidhahde nebiga caayi jiray baan rabaa inaad i tusto. Kii anigu aan weli u jawaabin baa mid kale dhinacayga iska kay soo taagay buu yidhi oo dhinacay qabta. Markaasu wuxuu igu yidhi adeer, waxaan rabaa ninka Abujahal la yidhahdee nebiga maagi jiray inaad i tusto. Waa wiilal yaryaroo iyagu Madiine ku koray, Abujahalkaba ismay arag. Abujahal waa nin reer Maka oo Maka ka talinayey, laakiin ismay arag wiilashan yaryari. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay leeyihin adiguna tilmaamuun. Abujahal oo ciidamo hogaansanayo meel ka soo baxay buu yidhi waa ninkaa ninka ay weydiinayseen. Waa lagula haliilo, dhulkaa loogu tuuray. Laba wiil oo yarar baa Abujahal ka takhallusay. Waxay ahaayeen Maxamed ibnu Alqaasim, Sind iyo Hindiye iyo Bakistan qaybteedan sare iyo dhulkaa ninkii muslimka furtay. 17 jir buu ahaa ninkii ciidanka watay.
17 jir. Maxamed Alfaatix, ninkii Maxamed ibn Alqaasim, ninkii la odhan jiray, wiil yaro 17 jir bay ku sheegaan taariikhdu buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa a'imo waaweyneyd ee cilmiga diineed muslimiinta baraysay. Imaam Albukhaari markuu qadaaya saxaaba wax ka qoraya, kaatibka u ahaa 18 jir buu ahaa. Imaam Albukhaariy 18 jir buu ahaa. Imaamu Shaafici isagoo 13 jir meelaha marayuu Muwata'a Imaamu Maalik u akhriyey. Dhowr iyo toban jirkiisana mufti buu ahaa, dadku ay wax weydiiyaan. Waa Imaamu Shaafici. Haddaan is idhaahdo taariikhdii hore islaamiga ah ka waran, dee waxay ahaayeen rag aanan muxaadariya laba toona kusoo koobayn, laakiin uma socdo maanta, ma aha deriskaygu inaan iyaga ka warramo, iyaga laa runtii inaan ka warramo, laakiin derisku iyaga maaha. Derisku waa mashkilaadka ama dhibaatooyinka haysta bulshadatan. Hadday kuwaasi caynkaa ahaayeen oo nimankii taariikhdan bedelay ee dunidan wax ka noqday ay sida tan ahaayeen, innaga keenii maxaa haysta? Waa under age, waa teenage, waa qof aan waxba garanayn, waa warba dhiciyey. Halkana 17 jir dunidan buu haystay. Kana waxaa la leeyahay adigu under age baaba, 17 jir baaba te macaqlaa kugu jira, waxaa tahay qof gacanta la hayo. Mushkilaadkan dadka haystaa markaa waa maxaa isweydiinta leh? War maxaa isbedelay? Ma inagaan aadamina dhalin? Ma iyagaa nooc gaaro si gaara loo dhalay ahaa? May, waxa ahaayeen bashar caadiyo, weliba intaad adigu heshay qaar badan oo ka mid ah aanay helin. Saxaare lama dega ku soo koray, meel baad iyo biyaba ku yaryihin, oo habeenna la qado, habeenna wax la helo, cunaduba aanay wax weyn ka ahayn. Adna maalintii saddex jeer baad ayaad liqdaa, dhalooyinka yaryare sharaabka laga cabaana shandadaada kama baxaanba. Waa maxay markaa dhibaatooyinka dhallinyaronimadan haysata? Waxaan leenahay dhibaatooyinkan haysta waa badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin oo aanan ka wada hadli karin, waxaan isku dayayaa inaan dhowr ka mida tiltilmaamo. Kow, waxaa haysta dhibaataa cadamu ixsaasi almas-uuliya. Dareenkan mas'uulanimoba waa ma saara. Dareenka ah qof mas'uuloo dunida wax ka bedeli karaba haddaan ku qanco maanta Mustafa waa miskiin yaroo madow oo Soomaaliya ka yimi oo aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqaysa ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheedu waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraaye madoobaye ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Haddaan rumaysnahay in dunida waxaan ka bedeli karo. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin Madoobe weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa nebi cadba maynan maqleen, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas bay ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay. Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabay inuu dadkiisan u sheego war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaas uu laleeyahay, wuxuu leeyahay anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings. Qofka rumaysan reerahoodii aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Soomaalidu maxay u qab weyntay? Reer walba islaantu carruurteeda waxay ugu sheekaysaa berigii ay guulaysteen iyo reerahoodu beri ay qaar kale geel ka qaadeen. Nin waliba afku taagaya, markaa wuxuu is leeyahay idinkuma geela qaadi jiray. Waayo reer walba islaamtu ilmahan yar uga sheekaysay intii geele awowyadoodu qaaday iyo goobahay wax dhiciyeen iyo goobahay jabeen, nina looma sheegin. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beryo reerkiina la jebiyey. Laakiin waxa ka dambeeyey tarbiyadani waxay ahayd in qofkan yari inuu meel raganimo taalla ka dhashay in la baro. Therefore uu is yidhaahdo mustaqbalka adna waxbaad qaban kartaa. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa de wuxunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyo oo caynkan yahay, waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. War waa inay ogsoonaataa boqorradii dunida inay idinku tihiin, idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaa baad u hoggaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa. Aragtidaa haddaad rumaysantaho, mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, something waxbaad qabanaysaa, markaa waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqballana waad noqonaysaa. Haadii waaxida, waa mushkiladda koowaad. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoob oo qaxoontiye oo Soomaaliya ka yimi aad su qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaab qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akhriyo akhriso ahaa inaad nin raga tahay oo wax iska dhicin karaa. Haadii waaxida. Masalada labaad Waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto nimco Ilaahay siiye, u arko inuu wakti spare oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inay nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran aad tiraa iskuulkiina waa fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, diskotiga ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga ku soo dilnaa? Marka aan kubad iska daawan, TV-ga inoo shid, maantoo dhan uu TV hoos galgasho unoo kolla kaa ka rog, 200oo channel kolla kaa ka rog, meel wiil yari boodboodayo oo heesayo ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii ded. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa: "Ilaah waxa laygu daro." Socanka maaha, "Ilaah waxa laygu daro." Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabnaa. Markii lagugu daray, iminka haddii la idhaha nafta ha laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryi. Haddii la yidhaha nafta ha laydinka qabto, may baynu odhan lahayd, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa? Inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo, hiya almashkila. Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya. Dhibaatadii koowaad waxaynu nidhi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waktigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysannay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhallusno, isagii baynu raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akhriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho. Inaad noloshaadu jadwal leedahay, inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karta inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto uun. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akhriyo, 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 waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saac aan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkii la sheekaysto oo warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yacni dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidaalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka warran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waaniyow 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bangiga kala soo baxay ayuun baa halkaa markaa marayay, shandadu maa isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugaysantay. 5,000 oo karawna imise saacadood baa lagu shaqeeyaa? Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysa, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imise maalmood? Ya waa 2 maalmood oo 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodbooddo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodaysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodaysaa inaad wax khasaartay? Labadan maalmood iyo 5,000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-ka saacadood iyo 5,000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5,000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay 5 oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahay. Lacagtaasi inay lunto calaacalaysaa, laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaad dhallinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa wuu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, carruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo danoo kumaankum qof baa kula wadaa saacadahan yaraad haysa. Laakiin markaad dhallinyaro wata, cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqo dhallinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin.
Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, "Layta shabaaba yacuudu yowman faakhbirhu bima facala almushiibu," ay ku gabyaan, waryaa dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay badday aan uga sheekeeya buu leeyahay. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Waxaa ka mida baan leeyahay, waxaan isku dayaya maadaama waktigu cidhiidhiu iska yahay inaan idin taataabsiyo waxyaaba aan badnayn. Waxaa ka mid ah caqabaadka dhallinyarada, gaar ahaan galbeedka joogta haysta, ashubuhaat. Shubha, shubhadu waa shaygoo lagaa lalabo, lagaa qaso. Min atashbiih ayay asalku kelima uu ka yimi, ashabah, labadii shay oo xaq iyo baadilkii aad kala garan weydo isaga kaa ekaada. Shubhadu waa maxay? Halkan marka aynu joogno waxaynu la nool lahay dad bini aadamnimada iyo waxyaabaha qaarkood aan wadaagno, laakiin qiyamka, valuega iyo sida loo qiimeeyo aynan wadaagin, aynu ku kala gedisanay. Wax badanoo iyagu ay wanaag u yaqaanin innaga agteenna xumo ka qoran, wax innaga wanaag loo yaqaano agteennana iyaga aftooda aan qiimo badan lahayn. Waxaynu la noolnay dadkaasi nidaam bay u nool yihiin, mu'asasaata, mu'asasa, ururo. Mu'asasaadkaasi waa mu'asasaad ku khabiira waxoodaasi say dadka ugu gudbiyaan. Ina wax adiga ku anfacaya ma adiga maanta shubha kugu socota. Shubhadu maxay kaaga socotaa? Wixii aad aaminsanayd, damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo wixii aad maqlaysay way isku xoqmayaan. Mantoo dhan waad fekeraysaa. Iskuulkaad tagtay, jaamacaddaad tagtay, TV-gaad dhegaysatay, raadiyowgaad dhegaysatay, jariidadaad akhriday, aaraadan iyo afkaartan ku qoran iyo wixii aad rumaysnayd way iskhilaafsan yihiin, bal way iska hor imanayaan. Dumarnimada waxaad ka rumaysnayd, maraday haweenku huwadaan waxaad ka rumaysnayd, tacadudu zawjaat, guurka badan waxaad ka rumaysnayd, dhaqaale waxaad ka rumaysnayd, adduun sidaad u arkaysay, aakhire sidaad u arkaysay, Ilaahay sidaad u arkaysay, Alle sidaad u rumaysnayd, dhaqanka iyo akhlaaqda saad u rumaysnayd, xushmadda sidaad u arkaysay iyo waxaan la sheegay o dhan way is wada khilaafsan yihiin. Shubahaadku waa dhib. Shubahaadkaasi mar qura lagu wada sheegi maayo, laguma laha diinta ka baxa ama dhaqankaa ama culturekaaga ka guur, cidina kuma laha. Laakiin maalinba midh baa laguu sheegaya waxaagii khilaafsan, midhba midh buu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya ilaa aad buuxsantid. Shubhada maxaa celiya? Cilmaa celiya. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiyo daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqama haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa, waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad to sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya. Ku day. Waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto waad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar. Waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yarya ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan. Naturally saa Ilaahay ugu talagalay sian bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way ka sii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa visionka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Walidaalik shubahaadku dhibtooday leeyihiin. Maadaama ay dhibtooda leeyihiin, waxa daawada u ah dhaqankaaga, diintaada, caqiidadaada, waxaad rumaysnayd ma difaaci kartid haddii aanad aqoon lahayn. Insaan waxa uu isku difaaca waa silaaxa dhabtaahi, waa alcilmi naafic. Silaaxa dhabtaahi waa maxay? Waa alcilmi naafic, waa cilmi waxtara. Haddii aad diintaada ka daba go'an tahay oo aanad waxba ka ogeyn, intii dee hooyiyi aabbiyi aad ka maqmaqashay iyo meelaha Soomaalida joogtay iyo kutirkutaanta intii aynu ku soo dhegdhegaysanay mooyaane, haddii aanad si rasmiya diintaada wax uga ogeyn, inaad luntaa aad bay u fududay. Waayo angle-kan oo quraad wax ka arkaysa. Hays odhanin waad maskax badantay. Gaaladu waa maskax badan yihin, ila waa bini aadam kula mid eh. Bini aadam aan maskax badnayn baa jira. Bini aadamku aqbiye maaha, taa ku saaran oo kalaa saaran. Maxay u lumeen? Waxay u lumeen angle qaldan baa wax laga tusay, amase waxaanay helin jaaniskii xaqiiqada loogu sharxi lahaa, amase masaalix ay leeyihiin bay ka door bideen oo isagoo xaqa arkayo ogaan u diidaya.
Laakiin inta xaqa ogaan u diidda waa fi'ada yaree wax ku haysatee mujtamac weynuhu wuu qaadan lahaa. Wuxuu se u qaadan waaye xaqiiqadan baan loo soo bandhigin, ama se si qaldan baa loogu soo bandhigay. Ninka Norwijiga marka la dhaha Muslim ka warran, waxaa laga yaabaa maanta uun dee nin dhigii cabo, dadka laayo oo aan lala noolaan karin oo caynkaasi inuu saa ka rumaysan yahay. Kitaabka Islaam ka warran haddii la dhaha kitaab terrorist oo caynkaasi inuu ka rumaysan, waayo intaasaa ka soo gaadhay wax macluumo ah. Intii ka soo gaadhayna akhtaa muslimiin samaysay, gafaf dad muslimiini galeen oo meel ay ka sameeyeenna waa loo sharxay. Eeg, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey. Intaa markii la isugu daray xaqiiqada saasuu mooday. Waxa markaa muhimkii wuxuu yahay, mu'asasaad baa ku dhex nooshiin dad experts, khubaro ahi ay dejiyeen waxooda tanoo ku talagaleen inuu adiga kugu hanto oo uu soo saaro qof waxan uu rabo rumaysanay inuu soo baxo. Adigu markaa laba mid umaad noqon: inaad wixii uu rumaysanaa raacdid iyo inaad isna ka shakidid, wixii aad haysatana ka shakidid, wax walbana ka shakidid, qofuu iska shakisano meelihiisa iska jooga aad noqotid. Ilan waxaanaad haysatay daliilkiisii maad baranin oo garan maysid. Sida daraaddeed laba mid umaad noqonaysaa: qof Israa wallahi waxaanay sheegayaan baa saxan oo toosan oo xaggooda u durduriya, iyo mid wax walba ka shakiya oo wixii diin laga sheegaba ka murma. Dhallinyaradu waxay isaga badan yihiin haddaa tana waxaas haddii sheegay, haddii saa la idhaha maxaa dhacaya, kan iyo kan maxaa, su'aalunbu wax walba ka taagan yahay, maxay caynkaa iyo caynkaasi u noqota? Waayo su'aalihiisa kan wax ka jawaabo usuula muu helin. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, dhibtiinna idin haysata waxaa ka mid ah culture iyo diintiinnii waa ka soo fuqdeen, mid kalea ku dhex nooshin, kan kalea ku dhex nooshinna wuxuu rabaa mid kale inuu idinka dhaadhiciyo. Waxa iskaga difaacdaan oo ugu jawaabtaanna ma haysataan, marka waa lumaysaan. Weliba dhibta sii taagan waxaa ka mid ah dhibta luqada. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaa faa'iideen, anigoo isla Af Soomaali ku hadal oo jilci oo ha ku gartaan, haddana waxaan isleeyahay haddaa 50% fahamtaan wax badan baa iga fahamteen. Waayo anugu luqadii geel iyo adhiga lagu raaci jiraan ku soo koray, taasaan garanaya. Idina kiina ugu fiicani luqada beriska lagu iibsado ama wax lagu gato ama iga baydh lagu yidhaahdu yaqaana Soomaaliga ah. Waa intaan anigu Norwejiga ka aqaano, waa dukaanka wax iga iibiyo, imisa baaqiga soo hadhay iyo taksiga isug, waa luqada wax lagu kala iibsado. Laakiin tooda adabka waxba kama aqaano. Walidalik waxa adag communicationkeeniiba, waxa adag sidii aan wax idinka dhaadhicin lahaa, afkii aynu isku afgaran lahayn. Xataa dhalintiina inta badan ee masaajidka timaadaa, wadaadkaa kitaabka masaajidkaa ka akhrinayo, inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Yani waa xaqiiqa. Dhibtu markaa waxay tahay cilmigiina waxa idinka hortaagan barrierkan kale, teedkan ah ciddii Soomaaliya ka timi ee sidatay isga afgaran weyde, dariiqo kaloo u martaana waa laadin. Weliba idinka waxaa idinka nasiib roon ku oga meelaha af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaan isleeyahay, waayo literature islaamiyo af Ingiriisi ku qoran bay calalaqal helayaan, brotherkooda ha iska yidhaahdaan, laakiin brother af Ingiriisi oo ku qoran literature Ingiriisi oo Islaam ah oo uu qofku calalaqal akhriyi kara buu helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha af Ingiriisiga lagaga helo luqada mujtamacu inta badan iskaga hadasho maca muslimkii yimi inay tahay maxay luqadaasi af Ingiriisiga oo wax la isugu sharxi karo. Laakiin tan intii timi luqadoodii waa taa wax lagu iibsado. Iyaga wadaadada mid baan leeyahay, war meeshan afka lagaga hadlo si fiican u bartaan leeyahay, dadkana ku dhiirigeliya si wanaagsan loo barto, haddaan laga tegaynin. De dhallinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa yaa luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daasi aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad kora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn. Suuriya, Masar, Suudaan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaan scholarship helin, lacagtaadaad kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkan ha abaabulaan, macallin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiinoo dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysaa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaan. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaa lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay, maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid.
Haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kale iyo language kale iyo aqoon kale ay kuu soo korodhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadii aad si fiican u fahmi karto kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baadhan karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Ilaan awal dadka Soomaaliya jooga af Soomaaliya ku hadli jireen, af Soomaaliyan wax ugu gudbin jirno, af Soomaaligaasaan isku fahmi jirnay. Tii ma jirto. Madaaristii iyo iskuulladay soo dhiganayaan waxoogaa Carabiya bay ku soo dhigan jireen oo intaa wax loogu sii dari jiray. Tii ma jirto. Maanta in badanoo halkan fadhida iyo Norwijigu af Carabiga isku meel bay ka joogaan, isku meel bay ka joogaan. Waayo baanhagahaasuu galay qofkii, iskuulkaasuu ka baxay, secondarygaasuu ka baxay, saasuu soo baxay. Luqa Carbeed sidii habrihii hawdka joogay buu faatixada korka ka haya ku tukadaa. Salaamaheenii hawdku dee faatixadunbaa la qaybsin jiro, salaaddii ku tukan jiray. Markaa ka fiicna laga midi sidii islaamihii hawdku unbuu faatixada korka ka hayaa. Markaa faatixa korka laga haya lagu tukadaa. Dee faatixa korka laga hayo quri ku difaaci mayso. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su'aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aad u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin de intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhanmaysa anaa jawaabtiiya, ee waxaad u baahantahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aad akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigaana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata. Hadi thaaniya. Xabadda saddexaad midna waan ku darayaa taa hore ee shubahaadka waxaa la yidhaahdo shakiga qofka ku abuura. Ilaahayna baryadiisa ku dara. Shaytaanku oo la iska naaro oo Ilaahay la baryo, habeenkii inta la kaco Ilaahay la baryaa, Ilaahay qalbigu gacantiisu ku jirayo wuu caddayn karaa. Quluubta bini aadamku bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haddaad Ilaahay si dhaba intaad habeenkii salaad u kacdo Ilaahay weydiisatid Ilaahay inuu ku sugo oo diintiisa kugu sugo oo aanad ka inxiraafin oo ka weecanin, Alle waa ku sugaya. Taana waxaan idin leeyahay tijaabiya, iyana waa masale kale. Mushkiladda shanaad ama caqabada shanaad meelaha weeyaan cadam almas-uuliya iyo alfiraaq iyo ashubahaat. Ta afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ashahawaat. Qofku markuu dhallinyaro yahay jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la korayay bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah. Waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'igun iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhidaa, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin dee malag baad noqon lahay, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa u dhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa siduu u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu u baahan: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahantahy. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahantahy. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahantahy oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aad xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba laisku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar mid la guursadaa toona ceeb maaha.
Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da ee isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guurku inuu fududaado. Qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dho, mujtamacana ilmo xalaala ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Waa xadiid aa in badan maqli jirteen. War dhallinyaro, ninkii guursan karowba guursa buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhallinyaradu wax waliba oo ka dhacaan. Nin dhallinyaro saxaabiyaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu adkaysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado buu yidhi. Idinku maxaa odhan lahaydeen Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhallinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu adkaysan kari waaye, aniga xadhigga layga furo, hala ogolaado zinada. Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyo. Su'aalu weydiiyey, su'aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas'uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyo, hooyadaa ma la jeclaan lahay in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahay? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yidhi: dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin hooyana jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd buu ku yidhi in ninka haysto ka zinaysto? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli. Wuxuu ku yidhi: dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd buu nebigu yidhi in laga zinaysto? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habaryartaa buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, inta adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhoweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: Allahuma farjah, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhow oo dembigiisa dhaaf. Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad tii kutay hooyadaa dhashay. Idan mas'uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka aan xumaynayso inay mas'uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas'uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aad u ammaanay: ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa buu nebigu yidhi ninka dhallinyarada ah ee aan ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sida buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceeddu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mida imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'minoo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadiisu aan salaadba ka tegin. Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina u kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh, ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yani dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi?
Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aad u qurux badan yahay. Intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay, laakiin dee halkan xumaa laga warramayaa ee diintu meeshaba taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balinakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baa ka baqaya, iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inaa ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaa. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aad u weyn. Ka toddoba nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday, kii lixaad oo gacantiisa midig bixinayso ta bidixaanay ogaanin. Yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisu baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ka tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado Alle caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey oo TV-gu qaawanyey oo jiradada qaawantay oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey oo suuqa kuwaad ugu imanaysa afka iskula jiraan oo tareen iskula jiro oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo filim falmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, un indhuhu baan ku egeegaa, haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Filim xun baan shidaya, waa iska eegeegaynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadii hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kantaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay. Wax badan anu ka odhan maayo markaa, laakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idin ma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiinna janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud layskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Mashaakilka dhallinyaranimo ee wakhtigan joogaa waa tiro badan yihin, ilaa xadka nicmadii aynu nidhi wakhtigu dhibaata dadku noqotay. Kastoo qofka muslimka aanu aqoonba Ilaahay leeyahay faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan dhib badan baa jirta, dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo dee idinkaa dareemayaba. Dhib badan baa jirto ka mid ah mujtamacaanad la midab ahayn baad la noosh, mujtamacaanad la dhaqan ahayn baad la noosh, mujtamacaanad la af ahayn baad la noosh, adaana minoritigiiya. Majoritigu wuxuu ku leeyahay dee maxaa ku dhigay, na soo raac, sidaan u egnahay u ekow. Dhib baa idin haysata markaa in la kala hufo, war waxay inoogu yeedhayaan maxaa saxa, maxaa se qaldan, waxaan laynoogu yeedhayo. Innagu minority baynu nay yar oo meeshan jooga, laakiin minoritigan dee majoritiga u yeedhayo integration iyo assimilation iyo waa war bulshada dhex gala baa layna leeyahay. Bulshada ka karno oo giito kuma noolaan karno, qaabuun inaynu u dhex galnaa waa ku qasbannahay, laakiin waa inuu noqdaa qaab innaga wanaaggeennu iyaga uu gaadhi karo, iyaga wanaaggooduna innagayna soo gaadhi karo. Qaab ah inaynu inagu wanaaggeennu uu gaadho oo aynu diinta ugu yeedho oo islaamnimada u bandhigno. Hadda afka maaha waxaan leeyahay laga bandhigo quri, dhaqankaa ka fiican. Qofkan gaalkaa marka islaamnimada loo sheegayo inuu kaa dareemo inaad tahay shakhsiyad jirta oo wuxuu ku hadlayaa run tahay, wuxuu rumaysan yahay ka run sheegaya, qaabku u nooliye u dhaqmaya, dadka kale ixtiraamaya, aan caayaynin, xamanaynin. Waa gaale cay ma jirto, waa gaale xame ma jirto, waa gaale dhoobada ka soo qaad baa jirta. Meeshan xune uu ku jiro inaad isaga ka soo qaaddo oo aad wanaagga u soo qaaddo. Idan waxaynu u baahan nahay bulsha wax la wadaagaynaa, bulshada aynu wax la wadaagayno waxaynu rabnaa wanaaggeenu inuu gaadho, sharkeennana aynu haysanno. Iyagana waxaynu rabnaa wanaaggoodu inuu ina soo gaadho, sharkooduna uu noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Malakati tamyiiz inay dhisanto.
Malakati tamyiiz. Malakatu tamyiizku waa maxay? Waxa wax lagu kala sooco. Maalan, shaygu inuu dahab iyo inaanu dahab hayn, bir yaroo cas haddaad hesho, inay dahabtay iyo inaanay dahab hayn, maxaa lagu kala soocaa? Meel baa la geeya, waxbaa lagu shubaa. Qaar acid yar bay ku shubaan oo ku egeegaan, qaar maadooyin kale ku eegaan, waxbaa lagu shubaa. Waxaa hadduu ama la falgalo ama la falgalo ama caynkaasba, waxaa la yidhahdaa kaasina waa dahab, kaasina dahab maaha. Idan qaab loo shiila baa jiro oo loo kala garto inuu dahab iyo inaanu dahab ahayn. Qofka dhallinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirto waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Haddana waxaa la rabaa qofka dhallinyarada ee halkan jooga inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan, ay agtiinna ka dhisanto. In laydiin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka haraac, ka haraacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, in qawaacidda islaamiga wax lagu bineeyo lagu baro, inaad diinta si fiican u fahamtid. Adigu markaa aad garan kartid kanna waa buusha, kanna waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada waxaa ku yar da'dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kullamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badanoo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan miisaanka wax lagu kala soocana inaad yeelataan oo aad kor u qaadaan baa aada u muhima. Intaa dabadeed, mashaakilaad jiroo dhallinyarada haysato oo ku gaara baa jira. Mushkiladda waxbarashada ka mid ah. Waxbarashada markaad wax ku baranayso af aan afkaagii ahayn, oo aad ka timi guri aan afkan lagaga hadal, oo ay kula soo deristo aabbiyo hooyuhu waxa lagu soo dhigay inaanay garan kaa caawin karin, ama aanay wakti ku haynin, ama gurigiiniba shan carruur oo kale ay joogaan oo adigaba itaa lagu bidayo markaad soo rawaxdo inaad shaqada wax ka qabatida, haddana lagaa rabaa inaad wax barato, waa dhib. Laakiin dhibta waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid waxaad baranayso, inaad si fiican xisaska u tagtid. Haddii legsayalbe aa wada qabsan kartaan intiina kan ama jamaacadiina kan ama macallin idin caawiye la heli samaysataan, idinka dhexdiina haddaa wax iska caawin kartaan inaad iska caawisaan. Waxaa muslimnimada iyo soomaalinimadaba faan u ah inaad dad wax aqoona noqotaan. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah in ama xashiishadda iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareega ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qabaa, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata waxaan kala siiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahay. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mid ay adkaysan yarta, markiiba way soo car. Haddaba qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Masalada tacliinta markaan mar kale ku noqdo, dhallinyaroy, waxaan aad idinkula talinayaa tacliin dhaba inaad qaadataan. In badan oo waddannadan ka mida waxaan arkay dhallinyaro tacliinta ku fiicanba waxay kula taliyaan uun hadhow tumaalla noqda, qasabadaha iyo cooking-ka iyo waxaas irka iskuul gal iyo ruuxaas waa sheeko. Si fiican wax u baro haddaad wax baran karayso. Hadday kugu adkaato, dabcan irka iskuule iyo waxaad ku shaqaysato iyo farsamo baro, waa cilmi. Laakiin haddii aad haysato appetite-ka inaad wax ka fiican waxan baran karto, wax ka roon inaad baran karto, weligaa ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Haddii aad dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayaa dhowr iyo 30 jeer u galmooto ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badanta. Waa dembi aad u weyn, dembi aad u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: stipend-igaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow. Weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helayo, waa maalmo waad ka bixi doontaa. Stipend-igaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato ood shaqayn karto, sabtiyadii axadaha shaqo daydayo ama saacada meelaad ka shaqayso kala eego ood ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ha iskuulaha shaqo tago. Intaad sanad si fiican u shaqaysato, intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub. Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacdo, wax weyn maaha. Halkii 3da sane lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda wax weyn maaha. Laakiin waxaad ka adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo deyn lagugu leeyey 62 jir markaad gaadho weli pension-kaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa Adigoo 2 sannadood uun lotadkaagii ka yara dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa, waa dhib wadannada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hortaga ee adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon jilicsan oo dee maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalidu waxay dhahaan, "Waad baahantahay, looma bahala cuno." Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantahay, waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantahay, bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'da ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso waxa laga yaabaa in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii deyn ku qaada bay ku yidhaahdeen, lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walbaad u waa mar adigana baahidaadu ay badatay. Waa waktigaad isleedahay aad aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaatay. Anigu waa isku mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhallinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qacan u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo, ama islaantii odagoo ay yidhaahdaan, "War naga guuro, biilkaana lagu qabsanayaa iyo meel cidlaa intaad degto." Dee ilmihii haddii meel cidlaa loo raray, isna cidluun buu usii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigaana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakhti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaaninoo ha qaadanin, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, "Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akhridid, wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Caqabaadka qaar badan oo kale inaanan sheegsheegin baan iska jeclay. Wakhtigii loo qoondeeyey dariskuna waa gebagebo. Waxaan ku soo koobayaa markaa, qofka dhallinyaradii waa wakhtigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin wakhtigaa ugu jilicsanaydeen. Waa wakhtigaad ugu xoogga badnaydeen ee ha u muuqanina wakhtigaa ugu jilicsanaydeen. Waa wakhtiga ugu faa'iidada badnaydeen ummadiinna, dadkiinna, dalkiinna, wax walba wakhtigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmin wakhtigaasi. Shahawaadka iyo shubahaadkaana iska ilaaliya. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran khayr aljazaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadarada iyo waanada qayimka ah ee aada u soo gudbisay dhalinyarada oo ah sidii la tilmaamay mustaqbalka ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta Soomaaliyeed ayna hor fadhida wiilal iyo gabdho. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala, idinkuna ducaynaynaa inaad weelaysaan oo qaadataan waanadii laydin soo gudbiyey. Waxaana la hubaa intiinan haddaad hagaagtaan oo shiikhu warkii macaanaa idin siiyey aada qaadataan, inaad idina badbaadaysaan labada daaroodba, in fara badan oo kalena insha Allahu tacaala aada soo hagaajin kartaan. Intaan muxaadaradu bilaabmin, Sheekh Mustafe waxaan dhalinyarada weydiiyey bal inay soo qoraan dhibaatooyinka khaaska ah iyagu maadaama ay naga ogyihiin ay hayaan. Ilaa 9 qodob ayaa waraaqihii ugu badnaa ka yimi xaggooda. Waxaad se moodaa in ay dhammaan kusoo wareeganayaan caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii aada u sheegtay. Haddii si aan kor maro, dhalinyarada wiilasha u badani waxaa laga dareemaya qoraalkoodu waxay leeyihiin waxaan haysta dhib ka imaanaysa xagga daroogada, iyadoo hadda wiilal iyo gabdhaba aada Soomaalida dhalinyarada ay ugu sii badanayaan, xataa 13 jiro ayaa galay oo iibiya. Dhibaatada labaad ay ku tilmaamay waxa weeye waxaa suuqa dhalinyarada Soomaaliyeed hadda kusoo badanaysa oo caadi weliba ku dhow zinada, oo weliba ay leeyihiin qaarkood say soo qoreen waaba laysugu faanaa oo qofku inuu soo zinaystay isaga ayaaba faan ka dhigta. Qadiyadda saddexaad, khamriga ayaa isna bilaabmay oo dhalinyaradu hadda ay aada u cabaan. Haddaad qaarkood weydiisa waxay yidhaahdeen, wuxuu ku odhanayaa welwelka iyo dhibta iyo walaaca haya ayuu iga dejinaya oon iskaga baabiinaya. Qadiyadda afraad, iskuullada oo nalaga siiyo ama nalooga dhigo waxyaabo shareecadeena aan waafaqsanayn ay ka mid tahay muusig iyo qoobka ciyaar, khaasatan iskuullada unqadomka iyo wixii la halmaala, taasoo halkaas ay noqoto bilow inay naga xumaato akhlaaqdii ama ay wax noo dhinto. Qadiyadda shanaad, masaajidda iyo meelaha iimaanka kobciya ama qofka u ilaaliya oo dhallinyarada inteeda badan aanan tegin, xidhiidhna aanan la lahayn. Qadiyadda lixaad, waalidiinta oo naga hortaagan markaan usoo bandhigno qadiyadda guurka. Inkastoo dhallinyarada aan isku ogeyn qadiyadda guurkaa soo qaadanina, laakiin waa khasab inaad soo farabaxsataan oo kusoo dartaan. Mase xuma waalidiinta oo naga hortaagan qadiyadda guurka. Haddii aad ula timaado wiil kugu xidhaya waxyaabo markaa aan muhiim ahayn, haddii aad hooyada la tashato ama aad qadiyadda ka wada hadashaanna, waxay ku odhanaysaa caqligii Norwejiga ama gabadh Norwijiyada noqotay ama wiil Norwejiya. Marka waxa weeye waa isku caqliba maahayn, isku fekerna maahayn. Qadiyadda toddobaad, maraakista iyo goobaha dacwada ama diinta oo aan na siin ama nagu bixin juhdigii loo baahnaa inna lagu bixiyo iyo dhaqaalihii loo baahnaa inna la geliyo oo aan la gelin, ayadana way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ay tilmaameen dhallinyaradu hadda waxyaabaha aan aqoon jirin ay ka mid tahay qabyaaladda oo ku soo badanaysa, taasoo aan u malaynayna bay yidhaahdeen inay guryaha kala yimaadeen, khaasatan markii aanu waaweynanay guurka la gaadhay. Laga yaabo gabadha in la yidhaahdo, na haddaad guur rabto aniga nin reerkaas hay keenin, wiilkana sidoo kale. Inahaas ayay ku soo ururiyeen dhallinyarada markaanu isla qornay dhallinyarada kale dhibaatooyinka hadda haysta. Waxaa jirta markaa dhowr su-aalood oo runtii ay soo qoreen oo aan rabo inaan ku weydiiyo. Waxaan si ka horeysiinayaa laba ogeysiis oo dhallinyarada ay soo gudbiyeen oo muhiimadiisa leh. Mid wuxuu ku saabsan yahay, gaarna ku yahay gabdhaha. Waxaa jirta galabnimada Arbacada maalin walba masaajidka Towfiiq Islamic Center waxa uu ka dhaca muxaadaro iyo kulan loogu talagalay gabdhaha daayarta ah, taas oo ah muxaadarooyin iyo tacliin. Sida awgeed maalin kasta oo Arbaco ah, saacaddu markay tahay 18-ka ilaa 20-ka, halkaas waxaa ku diyaara gabdho loogu talagalay inay gabdhaha muxaadarooyin iyo duruus ay siiyaan. Sidoo kale iskuulka Toyan Iskuule iyadana waxaan filayaa in muddaa waxaa laga furay Lexel loogu talagalay ardada in laga caawiyo, siduu sheikhu tilmaamaya, duruusta si ay tacliintooda kor ugu qaadaan. Waxaana filayaa ragga gacanta ku haya iyo gabdhaha gacanta ku hayaaba in diin ahaan iyo akhlaaq ahaan aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Labada ogeysiis marka xaggiina ayay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala, waana idin soo gudbiyey. Sheekh Mustafe, waxaad tilmaantay in ama sheegtay rag dhalinyaro ah oo door lixaad le ka ciyaaray isbedelkii adduunka ka dhacay, khaasatan asxaabtii. Soo ma jiraan haween iyaguna sidoo kale door lixaad le ka ciyaaray? Hadday jiraan, mid ama laba ma nooga xusi kartaa? Linkii waa ku daba socda.
Bismillaah. Waxyaabaa badanoo lasoo qoray runtii wax badan oo naxdin laa ku jira, waana wadciga kani wuxuu keenay in da-yar bilaabaysa khamro ama xashiishad ama wax la nooca. Inta ugu badanna waxay u bilaabeen ama mushkiladdaa waxbarasho oo ku adkaatay oo dabeeta ay ka soo dhaceen waxbarashadii, wax kaloo ay qabtaan ay garan waayeen oo aan magaaladii shaqo kale looga ogolayn ama wax kaloo income uu ka soo gala uu ku adag yahay, waayo dariiqa qura yararka loogu talagalay waa inay wax bartaan. Haddii aynu sahallo dariiqa waxbarasheed, ama mid diinad ha noqoto ama mid maadiya ha noqotee, in si fudud loo mari karayo, waxaan isleeyahay mashaakil badan oo dhinaca kani wuu yaraan lahaa. Ka labaadna waa haddii diin dadkan lagu dhaqo. Waa wax naxdin leh qof dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta khamri moodaya inuu duni ilowsiinayo, wuu kugu sii ururinaya. Bal wadaa dhammaantood saacaday qofka dunida ka maqnaysiiyaan, 20 saacadood oo dambena way ka fikirsiiyaan. Laakiin waxaan ku talinaya waxa weeyaan, warintiina ka caafimaad qabta ha ku eegina inamo iyo hablakay doonayaanba ha noqdaane, dadka taayirka ka dhacay in laga daba tago, lasoo jiido, wax kastoo lasoo qaban karo oo lasoo celin karo lasoo celiyo. Midna wada ogsoonaada, inan iyo inanba, qof kastoo xumaaday, in Allaha yakfir dunuuba jamiica, Ilaahay dembi dhammaantii wuu dhaafaa qofku hadduu tooso. Inantu si kastoo ay u xumaatay, inanku si kastoo u xumaaday, hadduu soo noqdo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa. Qofka mu'minkee toobad dhaba la yimaada waa ka yowmi waladatu ummu. Mushkiladda in badan oo dhallinyarada ka mid ama Soomaalida ka mid a haysta waxa weeyaan, waxay moodayaan qofku hadduu xumaado inaanu sooba noqon karin, in lasii fogeeyo. Heblaayo baasha iibisaaye gabadha usii tuura ama habeen in lasii fogeeyo. Waxaa leeyahay yaan lasii fogeynina, dadkaas shaytaan yaan loogu gargaarin, ah laga soo celiyo.
Hadday toobad keenaanaad oo wanaagsanaadaanna waa dad fiican. Markaa saxaabada nebiga maqlayseen ee waaweynaa, dee markii hore gaalo jaahiliin oo wax walba samaysa bay ahaayeen, gaalay ahaayeen. Gaalnimada dembi ka weyn baa jira. Gaalay ahaayeen, gaalla wax walba way isaga banaanaa, laakiin markay islaameen bay waxaan ka fuqeen. Dadka muslimiinta ana yaan laga quusanin. Waxaa la yidhahdaa Fudayl ibnu Ciyaad, mataqaana, waa nin taabiciintii waaweynaa ka mid ah, culamada muslimiinta laga dambeeyay waaweyn buu ku jira. Waa raggii cibaadada u go'ay buu ka mid ahaa iyo cilmiga. Xaramkuu deganaan jiray Maka. Fudayl ibnu Ciyaad, culamaai siyar waxay soo wariyeen waagii hore qaaticu ariiq buu ahaa. Nin buu ahaan jiray khatara oo jidgooye ah oo dadka nafta isugu keena. Wuxuu yidhi habeen buu is yidhi meel ka dhac, dabeetana wuxuu maqlay qof tukanaya habeen oo salaatu leyl u taagan oo qur'aan akhrinayo le: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq." Aayaddii uba qalbigiisa ku dhacday oo majaariyaddaa yarna waktigaasay Ilaahay u taagantoo leedahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu", miyaanay weli gaadhin dadka mu'miniinta ahay in qalbigoodu uu khushuuco Ilaahay dikrigiisa iyo xaqa waa la soo dejiyey? Ma waktigaasay aayaddaa kugu akhriyaysa, adna waa dhacaysaa. Wuu iskaga soo noqday meeshii uu dhacayay oo wuxuu is yidhi iska toobadkeeno. Meel kharaabadu iska galay. Kharaabadii isagoo jira ku jira ayuu qolo maqlay wada hadlay soo socoto oo leh. Ninbaa wuxuu leeyahay: "Waryaadhe, waar meeshan aynu maraynaa walee waa meeshii Fudayl ku jiri jiray agagaarkeeda. War caawa badbaadi mayna iyo inan lugaynine, war godod meelahanaan kharaabada ka galla," buu yidhi. "Kharaabadahanaan gallo." Kharaabadihii bay soo galeen, waa meeshu Fudayle ku jiro. Waryaahe baan isweydiiyey buu yidhi, war ma muslimka Ilaahay ee waktigaa guuraynayaana ma baqahaagay godadka la gelayaan oo ay meesha tan meeshan ba iskaga tagay? Fudayl maalintaasuu go'aansado oo meeshii iskaga yimi oo Makuu iska yimi oo u degay. Dabeetana cilmu bartay. Waa culimadii ugu waaweyneyd muslimiinta ee laga dambeeyey buu markii dambe ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Weliba ragga cibaadada lagu tuhmo buu ahaa. Waxaan uga jeedaa qaaticu ariiq qofku isagoo noqday ayuu muslim noqon karaa, toobadkeena karaa. Waxaa qura aan idin leeyahay waxa weeyaan, dhallinyarood, intiina dhowrsan Allah idin dhowro, inta dhibta haysatana Ilaahay dhibta ha ka soo saaro. War intaa mushkiladda ku dhacday, inan iyo inanba midkay doonaan ha noqdaane, waa dadkeeniyo inaga xumaaday ee aan ka daba tagan oo ka soo saaro. Ha ku eegin nooshkuhu inuu ka saari karo milyooga xashiishadda ama milyoogan, ee idinku waxaa isku daydaan inay milyooga ka soo jiidaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay galeen maanta se dhibta ay dareensan yihiin, laakiin cid qaadato ka jiida meeshan ba ay laayihin. Inantiina isleedahay xaggaad ku noqon, reerkiini wuxuu ku arkaa inaad inan xumaatay tahay, inankiis leeyahay xaggaad dib u tegi doontaa, qof lumay baa lagu arkaa. Laakiin haddii dib loo soo qabto oo lasoo dhoweeyo oo dariiqa sawaabkaa dib loo tusiyo, waa basharo, way hagaagi kartaa. Taasi waa iga tala marka hore, dadkaasi yaan lagu ilaabin meesha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caza wajal inuu dadkaa dhibta ka qaado, xaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo, muslimiin kitaabkooda iyo sunnaha nebiga raacayna alla ka dhigo, idinkiiyo annagana in Alla ina sugo oo dhibta inaga ilaaliyo.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Mustafa. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada xusuusiyo. Runtii waxaan booqasho ugu tagnay annagoo masaajid ka soconnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah kuwa xabsiyada ku jira. Runtii waxyaabahay u galeenna daroogada ahayd, qaarkoodna ay ku xukunaayeen muddo aad iyo aad u badan, 13, 7 sano. Ragga markaan la sheekaysanay, runtii waxa keliya ee ay tamaniyayeen wuxuu ahaa in loo soo celiyo mar kale xorriyadoodii oo ay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxay aada iyo aada uga qoomameynayeen waktigii iyo dhaqaalihii ay geliyeen camalkaa xun. Waxaa laga yaabaa marka inaad ku fekerto dhaqaale u gal. Marka haddii kii dhaqaalaha u galayba dhaqaalihiisii uu xabsi kaga jiro, waktigiina uu jecel yahay yaa mar kale dib kuu celiya, waxaan u malaynayaa nin halkan fadhiya ama maqlay inaanu ku degdegi doonin. Sidaa awgeed walaalayaal, sida uu sheikhu tilmaamay, waxaa fiican si aad u badbaadaan labada daaroodba in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu idin faraya iyo rasuulkiisu aan qaadano insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambeysay sheikhaan weydiinaya waxay tahay, sheikh, haddii aan markii hore aanan toosnayn, hadda aan rabo inaan milyoogii hore ka baxo oo aan milyo cusub iyo wanaag iyo cibaado aan la qabsado, maxaa ii suurtagelin karaa ama ii fududayn karaa in aan waddadaas cusub ee wanaagga ah aan qaado?
Kow, Ilaahay isku xidh subxaana wa tacaala. Ka labaadna qof casiimo la noqo. Casiimadu waa go'aan adkida. Nolosha waxyaabaha ugu quruxda badan le waxaa ka mid a qofku inuu go'aan yeesho. Waxa uu go'aansado inuu samayn karo waa nolosha waxa ugu quruxda badan leh. Qofka labaclabacay meel ma gaadha inta badan. Idan waxaan kugula talinaya marka hore go'aankaagu ha adkaado. Marka labaad waxaan kugula talinaya milyoogaad ku jirta aad rabtay inaad ka baxdo, Asxaabtiisii ka tag, cid cusub ama asxaab cusub ama cid cusub oo aad la dhaqanto samayso. Ku xidhan masaajidda iyo dhulka khayrku ka jiro. Dadka aad wanaagga ku tuhmayso, aad is leedahay way ku dhaamaan oo wanaag bay kugu dhaamaan, xaggooda tag, iyaga la saaxiib, iyaga la bax, iyaga la noolow, iyaga la deg. Haddaad la degantay kuwa faasida, ka guur xataa guri ahaan. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay kii 100-ka dilay, ninkii la telinayay wuxuu ku yidhi: "Warniyow, meeshan Ilaahay lagu caasiyo iskaga tag, oo waxaad qabataa meel Ilaahay lagu caabudo, dad Ilaahay caabudo ay joogaan. Milyooga xun oo dhan iyo wixii ag joogaba intaad ka dheeraato, xataa magaalada haddaad uga guuri karto aad ka hagaagtay uga guur, oo magaalo kale oo aan xumahaagaba lagu aqoon tagoo kala qabso dadka wanaagsan iyo masaajidda iyo saalixiinta." Marka waxaan ku leeyahay environmentkaaga, milyoogii aada u bedelo, milyo khayr qaba ku bedelo, casiimana yeelo, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Ilahay waa ku sugaya markaas.